Buhari Muhammadu of the APC scored 15,191,847 votes. Abubakar Atiku of the PDP scored 11,262,978 votes.
Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa mar kale loo doortay madaxweynenimada waddanka Nigeria, sida ay muujinayso natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii Sabtidii dhacday. Hogaamiyahan 76 jirka ah ayaa ka guulaystay madaxweyne ku-xigeenkiisii hore oo lagu magacaabo Atiku Abubakar, isaga oo kaga badiyey wax ka yar 4 milyan oo cod. Xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka dalka Nigeria oo lagu magacaabo PDP ayaa waxa uu diiday guusha uu madaxweyne Maxamedu Buhari ka gaadhay doorashadii aadka loogu loolamay ee Sabtidii ka dhacday waddankaasi. Mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi mucaaradka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaannu maraynaa dariiq kasta oo ay ka mid tahay inaan xal ka raadino hanaanka cadaaladda ee waddanka Nigeria," sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters oo ka soo xigatay mas-uulkaasi. Xisbiga lagu magacaabo PDP ayaa waxa uu sheegay in wax isdabamarin ballaarani ay haraysay doorashadii, balse guddiga doorashada ayaa waxa ay diideen eedeymaha loo soo jeediyey. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.